Waa midaan aan kuu sheegaya, aan kuleeyahay doon baa gadoontay saakay, malay noo soo waday oon sugaynay inaan malay ka gadanno, oon xeebta ku sugaynay. Dadna ay ku dhinteen, ayadiina hadda lagu maqan, gurmud lagu maqan yahay in qolofkeedii lasoo helay.
Waa shilal dhacoo la yaqaano waayo. Badda xoogaa fiir mooye gelay meesha laga soo galaya, badda laga soo galaayo xoogaa.
Cabsi xoog leh ayaa ka taagan halkan oo ah xeebta Liido ee Muqdisho, taasi oo soo wajahday kalluumaysatada ka howlgala xeebaha Muqdisho kadib markii dhowrkii saac ee lasoo dhaafay ilaa iyo laba doomood ay ku qalibmeen badda. Ragga kalluumaysatada ah oo aanu la kulanay ayaa noo sheegay in hal qof uu geeriyooday, sidoo kaleetana laba doon la laayahay. Waxay sidoo kale ragga kalluumaysatada ah oo aanu la hadalnay ay noo sheegeen in xaaladda cabsida ay jirta ay sababtay dabeelo xoog leh iyo bilaha xagaaga ee sanadkan oo lagu guda jiro. Waxa ay sidoo kale ay noo sheegeen in carruur ay badda ay ku qaaday dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay, taasoo ay sababeen dabeelaha xoogga leh ee ka jira xeebta. Kalluumaysatada aanu la hadalnay ayaa noo sheegay in khasaaro naf iyo maal leba uu jiro. Waa kuwaan qaar ka mid ah ragga kalluumaysatada ah oo Dalsan TV uga waramay xaaladda dhabta ah ee ka jirta halkan.
Iyo odayaasha iyo dadka maaragtay dhalgaradka badda u ah ay odhanayeen badda dabeele ayaa maaragtay jira, hala is ilaaliyo, hala is jiro. Hadda mid waa midaan aan kuu sheegaya, aan kuleeyahay doon baa gadoontay saakay, malay noo soo waday oon sugaynay inaan malay ka gadanno, oon xeebta ku sugaynay. Dadna ay ku dhinteen, ayadiina hadda lagu maqan, gurmud lagu maqan yahay in qolofkeedii lasoo helay. Joogaan wax yar ka hor ogaa oo meesha dabaal iska ciyaar rabaa ayaa biyuhu la qaadeen, boojad soo baxdo, boojad baa ka dulmarayda, waa la jidaa galgooda meeshaan.
Waa shilal dhacoo la yaqaano waayo. Badda xoogaa fiir mooye gelay meesha laga soo galaya, badda laga soo galaayo xoogaa waa jidka wadada xirmayso mooye noqe. Marka mamada doonyaha salaad subax soo aadayaan, id wax loo jeedo, wax la arkaynin, mar habeenay soo aadayaan. Marka ma fahamta, ma motorka meesha ku halaa ku dami karo, ma fahamta? Marka waxa dhaca xoogaa dadka guri rabo waa iyo jiifaya, hadday jiiftaan iyo sugaya, Ilaahay sugayaan inay shaqo tagaan waa walxaa la dhiibaa wax ma, laakiinse dadka dad shaqa tago, shaqa tirahdaa waa waxaana waa wax jir caadiyaan oo soo jireen, waa addoonka doonto in qofka tiisa dhamaataan ku dhimaya badda.
Laakiin cabsida mar walba way jirtaa.
Cabsi waa jirtaa, haa.
Baa jiro oo ay ka kow tahay badda saa'id inay u kacsan tahay, sidii berigoo kale ee buuro iyo maxaa meel macquula lagu socon karo ay u leedahay ee baddan ay u leedahay.
Ragga kalluumaysatada maa ka mid tahay?
Hadda aniga waxaa ka mid ah ragga kalluumaysatada, haa.
Haye, marka cabsida idin soo wajahda maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah dabeelo saa'ida inay jiraan iyo baddii oo saa'id u kacsan oo rag badan lagu laayaa laga helay maxaa Yeman meydkoodii, maxaa adduunyo ka midana dalka Soomaaliya dhexdeeda oo iyagana ku maxaa ku burbureen, raggoodana meydkooda qaarna la helo, qaarna la laayaa. Marka caqabadahaas baa jira. Saa shal maxaa bismillah ku galnaa, tawakal, iyadoo kacsan aan iska galnaa. Marka dhibaatada saasay noogu khatar waa saa'id, haa. Khatartaasaa waa bareernay, waana ku shaqana ku shaqo tagnaa.
Bilaha Juun, Julaay iyo Agosto ragga kalluumaysatada ah waxaa soo wajahdo shaqo la'aan baahsan, taasi oo u dheer tahay xaaladda cabsida ah oo ay wajahayaan, oo ay mar weliba marka la gaaro bilahan ay ku waayaan rag saaxiibadooda ah iyo doomo badan oo ku qalima badda. Cabduqaadir Cismaan Dhow, Dalsan TV, Muqdisho.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.